إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid. Waxaan ku dhex jirnay shubahaadka in laga jawaabo. Shubhada shanaad ayaan ku dhex jirnay, shubhadaas oo ahayd nabigu qabrigiisuu ku nool yahay, maadaama uu qabriga ku nool yahay waa baryaynaa, noloshaas uu nool yahay na tusayda inaan baryi karno. Waxyaalahay u daliishadeen noloshaas marka xadiidka ugu horeeya oo wuxuu ahaa qofka qabriga nabiga yimaadee salaama, nabigu salaamta waa ka ridiyaa, ilaahay ruuxduu soo celiyaa, nabiguna salaamtuu ka ridiyaa. Taasaa loogu daliilayeeda in la baryi karo. Marka awjuudi looga jawaabayey ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi shiiqu, wa minhaa awjuuda loogu jawaaba waxaa ka mid ah ana radda ruuxi, ruuxda la soo celiyo, calalmeyti, meydka loo soo celiyo, liyarudda salaama, siduu salaamta u ridiyaa, laysa khaasan mid ku gaara maahan binabiyi sala allahu calayhi wasalam. In meydka loo soo celiyo salaamta si uu in meydka loo soo celiyo nafta si uu salaamta u ridiyo, nabiga khaaskuma ah, amwaadda kaloo mu'miniintaaba waa sidoo kale. Marka ma waxaa leedihin muumin kastoo dhinta waa iska baryaynaa? Marka arrintaasu nabiga khaaskuma aha salawaatullahi wasalaamu calayh. In waxka meydka qabriga la geliyo nafta loo soo celiyo si uu salaam u ridiyo, nabiga khaas kuma aha, ee mu'miniinta kale laftirkooda waa loo soo celiyaa nafta. Marka haddama waxay leeyihiin kulli waan wada baryaynaa mu'miniintoo dhan? Saas weeye jawaabta. Ana radda ruuxi, ruuxda iyo nafta in loo soo celiyo, calalmeyiti, qofka dhintay, liyarudda salaam, si uu salaamta u ridiyo, laysa raddigaasu khaasan gaar kuma ahan binabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, bal iskaba daayo, huwa raddigaasu likulli axadin, qof kasta u sugnaado, qof kastaa lagu soo celiyaa muslim ah. Limaa xadiidkiia u daliil ah rawaahu Ibnu Cabdilbari uu wariyey wa saxaxahu saxiix yeelay min xadiidi Ibni Cabaasin radia allaahu canhu, walbayhaqiyu, Bayhaqina uu wariyey fii Shucab, Shucabuliimaanka uu ku wariyey, min xadiidi Abi Hurayra ka wariyeen radia allaahu canhu, ana nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro qofkaasoo yamuru soo mara biqabri akhiihi. Maa min axadin, qof ma jiro qofkaasoo yamuru soo maraa biqabri akhiihi, walaalkiis qabrigiis, walaalka almuslimi muslimka, walaalka muslim oo dhanaa loola jeeda. Ma jiro qof soo mara walaalkiis muslim ah qabrigiisa, walaalkaasoo kaana uu ahaa qofkaanu yacrifu walaalka mid ku garanaa fi dunyaa, adduunyada, oo fa yusallimu uu salaamo qofka noolu calayhi qofkaas walaalkiisa oo dhinto qabriga ku jira, ilaa hadduu salaamo raddallaahu, ilaah waa u soo celiyaa calayhi muslimka qabriga ku jira ruuxaw naftiisu u soo celiyaa, xataa yarudda, ilaa uu ka ridiyo calayhi qofkaas walaalkiisa asalaama salaamta. Marka ma aha nabiga wax ku gaara taas. Qof kastoo muslim ah hadduu soo marto qabri oo aad qofka ku jira adduunka ku tiqiin oo uu muslim ahaa oo aad salaamto, nafta waa loo soo celina, waa kaa ridina. Marka haddee taas maxaa caddaatay? In qofka qabriga ku jira haddii la salaamo uu salaamta ridiyaa, nabigii gaar kuma aha sala allahu calay wasalam, waa wax muslimiintii o dhan u yaalla. Hadda marka ma waxaad leedahay muslim kastoo dhinta anuu iska tuuga? Marka ma taasaad leedahay? Ilaa muslimiintii o dhan waa sifadan wadale. Daad sifadan ka dhigto sababta keenayda in la baryo, taan muslimiintii dhintoo dhamaa leh. Taan sidaas weeyaan. Maa min axadin, qof ma jiro, yamuru soo mara biqabri akhiihi, walaalkiis qabrigiis, walaalka almuslimi muslimka ah, walaalkoo kaana uu ahaa qofkaan marayaa yacrifu mid garana hu walaalkaas fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo fa yusallimu uu salaamo, ilaa haddii uu salaamo raddallaahu, allah u soo celiya calayhi qofka qabriga ku jira ruuxaw naftiisa, xataa yarudda, ilaa uu ka ridiyo calayhi midka salaamay asalaama salaamta. Fahal yaqtadii, ma keenayaa daalika raddigaas, soo celintaas nafta la soo celiyey?
Fahal yaqtadii ma keenayaa daalika ay raddu celintaas nafta loo soo celiyey qofka muslimkaa? Fahal yaqtadii ma keenayaa haadaa radiskaas dhe? Fahal yaqtadii ma keenayaa haadaa raddigaas oo nafta loo soo celiyey xayaata naasi, dadku inay ku nool yihiin kullihim dhammaantood fii qubuurihim, iyo wa jawaasi listiqaafati in gargaar laga dalbo bihim dadka qubuuraha ku jira? Subxaanaka, ilaahayow waan kaa nastahaynaa in cid lagugu shariig yeelo. Haadaa warkaanu buhtaanu waa been abuur, been abuurkoo cadiimun weyn, been abuur weyna. Maadaama qof kastoo muslimoo walaalkiis muslimuu soo maro uu salaamtii ka ridina, xayaatadaas ma waxaan leenahay waa midii adduunay la midta? Xayaatadaas la mid maaha midii adduun. Xayaata barsakhiya la yidhahdaa. Qofku waxa weye ilaa afar xayaatuu mara. Caloosha markuu ku jiro xayaatuljaniina la yidhahda. Xayaatadaas qofka caloosha markuu ku jiro waa xaalad gaara oo aanan garanayn, qaabku caanaha u cabo, qaabku biyo u helo, qaabku u neefsado ma garanayn, Ilaahay baa garanaya. Waa xayaato gaar ah. Markuu qofku uu qabriga galo xayaatuu ku noolyahay, xayaata barsakiya la yidhaahdaa. Ilaahay baa garanaya, wax badan kama og, intiina lakaga sheegaan ka garanayna. Qofku hadhow aakhiro xayaata ukhrawiya la yidhaahdaa, waa mid kale. Adduunyadan midaan ku noolnana waa midaan aan naqaan, midda aan wax badan xoogaa kala socsocnaa waa midaan hadda aan ku dhex jirno. Saddexda kale waxyaala yaryaran ka ogni oo nala kaga sheegay bis, laysagamana qiyaasto. Xayaata xayaata ma shabahdo. Midda caloosha uu ku noolyahay carruurku xayaata janiina la yidhahdaa, xayaato aan garanayna maaha, Ilaahay baa garanaya. Waa noolyahay, wax inuu cunaa, nafaqo waa helaa, kollayba waa neefsadaa, qaabkaas waxba kama garanayno. Waa koraa, ma xanuunsadaa mase waa ma xanuunsado, waxba kama garanayno. Qaar dhintaan aragna caloosha ku dhex dhinta, qaabka ay qandhadu u qabato waxba kama ogin. Marka caloosha xayaatada waa xayaato gaara, midaan adduunka joogta waa xayaato gaara, midda qabriga xayaata barsakiya la yidhaha waa xayaato gaara, midda aakhiro xayaata ukhrawiya la yidhaha waa xayaato gaar ah. Mid in mid looga qiyaastaana waa min abdal albaatil, inta baatila baatilka ugu weyn wey in mid mid looga qiyaasta. Maxaa yeele Ilaahayba kala duway, see iskaga qiyaasane, see iskaga qiyaasane. Markaas wuxuu yidhi fahal yaqtadii ma keena haadaa raddiga nolosha naftan loo soo celiyey qofka qabriga ku jira ma wuxuu keenaa xayaatanaasi dadki inay nool yihiin kullihim dhammaantood fii qubuurihim ay ku nool yihiin, iyo wa jawaasi listiqaafati ma waxay keeneen xayaatanaasi iyo wa jawaazalistiqaafati wey, iyo wa jawaazalistiqaafati in laga gargaar dalbaa inay bannaan tahay bihim dadka dhinta, misaasay keeneen. Subxaanaka, ilaahayo waan kaa nastahaynaa in cid lagula caabudo. Ilaahayo waan kaa nastahaynaa cid in lagula caabudo. Haadaa warkaanu buhtaanu waa been abuur cadiimun weyn. Wa milu waxaa la mid a maa xadiidkii habata sugnaaday ana almeyita qofka dhintay yasmacu inuu maqlaa qarcan nicaali asxaabihi, dadkii aasay kabahooda jaanqaadkooda, idaa wallow markay ka jeestaan canhu xaggiisa bacda dafni aasidiisa ka gabaal, kamaa fii saxiixi sida xadiiska ku sugan saxiixa. Xadiis saxiixa waxaa ku sugan qofka muslimka, qofka marka la aaso, xataa muslimka imaan gaalka haddii la aaso nafta waa la soo gelina, ila su'aalaa la weydiina. Gaaladii Beder nabigu ku laayay sala allahu alay slam saxaabada, nabigu waa la hadlay, aniga gargaarka alla ii ballan qaaday waa hayaa, gacantaan ku hayaa, cadaabka alla idiin ballan qaaday ma haydaan uu ku yidhi. Markaasaa saxaabada nin ka mida wuxuu ku rasuulka allow baktigaan dhintay xaad kala hadlay, wax baktiyey idinka kama maqli ogidin, qabrigii la dul taagay moogtahay say u maqlaayaan aduu kama maqli ogidin. Marka nafta waa lagu soceshaa, haya ma la tuuga marka waa Abujahlaa daday, Abujahl meeshaasu ku jira waana ku maqla. Marka haddii baryada waxaa keenaya ay tahay waa in maqla, Abujahl waa maqlay nabiga ee marka Abujahlna ma tuugay. Marka haddaad ka dhigto xukunka sababta keenayda inay tahay qofku qabrigii waa ku nool yahay, dhammaan dadka dhintay nafta waa la soo gelshaa, laakiin xayaatadaanu la mid maan xayaatada adduunyada, waa xayaato kale oo la yidhaha xayaata barsakhiya. Wa milu waxaa xadiidkaas la mida maa xadiidkii habata sugnaaday ana almeyita qofka dhintay yasmacu inuu maqlaa qarca nicaali asxaabihi, saaxiibadiis waa dadkii aasay kabahooda jaanqaadkooda inuu maqlaa, idaa wallow markay ka jeestaan canhu qofkan dhintay bacda dafni aasidiisa ka gadaal, kamaa fii saxiixi sida xadiis saxiixa ku sugan. Aaniya wejka labaad lagu ridina, alraddu waa in la ridiyo cala istidlaalihim daliishiga ay daliishadeen bixayaati shahiidi, qofka shahiidka noloshiisa fii qabri uu ku nool yahay. Marka laba dhinaca laga ridina, xayaatada shahiidka laftirkeeda la ridima, shahiidku waa nool yahay Allah sheegay, laakiin laba dhinaca laga ridina.
Xayaatadaas in midii adduun lagala mid dhigo waa baatil. Koo in hadduu nool yahay la yidhahdo hala baryana waa baatil. Labadaasaa la ridina. Marka xayaatada daatadeeda la ridima. Nabigu waa nool yahay oo qabriga waa ku nool yahay, laakiin xayaatadiisu maan xayaatada adduun oo kale, waa mid Ilaahay og yahay. Shuhadadu waa nool yihiin, laakiin shuhadada xayaatadoodu ma ahan xayaatada annagu midaan adduunkaan ku naqaan, waa mid kale. Marka koowaad waxa la ridina labada xayaato isku mid in laga dhigo. Tan labaadna waxa la ridina haddii nolol ay sugnaato in la yidhaha hala baryo, oo hadday noloshu sugnaato ka laazimi me in la barya, ka laazimi me, ma ka laazimayo. Aaniyan arraddu ridi weeye cala istidlaalihim, qubuuriyiinta daliishigoodaa la ridinaa bixayaati shahiidi, shahiidka noloshiisa ay u daliishadeen fii qabrigu ku nool yahay, min wujuuhina laga ridina. Minhaa wujuuda waxaa ka mid ah anna xayaata shahiidi, shahiidka xayaatadiisa, waa qofka diinka alle loo dilay shahiidkuye, anna xayaata shahiidi, shahiidka xayaatadiisa mansuusun calayhaa, waa la nasgareey, waa la caddeeyo, qur-aankaa caddeeyo, nas ah ku sugnaaday inuu qabriga ku nool yahay. Wa maca daalika, ayadoo caddayntaasu ay jirto, nuhiina waana la ka reebay can ducaa'ihim, la baryidooda, iyo walistiqaasati bihim, in gargaar laga dalbo. Inay nool yihiin nas ah ku sugnaaday, aayad qur'aana caddayday. Wa maca daalika Ilaahay ma kala saarin ayaga iyo kuwa kale, wuxuu yidhi cid aan Allahayn gargaar ka dalbinin. Ayagii marka waa soo gelaya. Marka taas maxay ku tustay? Nolosha uu qofku qabriga ku nool yahay iyo in la baryaa islaasimi maayaan, labadoodu ma wada socdaan, iskuma xirna. Asagoo qofkii qabrigiisii ku nool, aakhirada ku nool, aan haddana la baryi karin. Maxaa yeele Ilaahay inta noo sheegay inay nool yihiin uu haddana noo diiday inaan barino. So uma jeedin. Minhaa waxaa ka mida wujuuda lagu ridinaa anna xayaata shahiidi, qofka shahiidka xayaatadiisa noloshiisa mansuusun calayhaa, waa mid la caddeeyo la nasgareeyey. Wa maca daalika caddayntaas iyadoo jirto, nuhiina waana la ka reebay can ducaa'ihim, shuhadada la baryidooda, walistiqaasati bihim, gargaar in laga dalbo, licumuumi qowlihi, Ilaahay qowlkiisa cumuumkiisana lagaga reebay tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, falaa tadcuu, ha baryinina uu Ilaahay yidhi, macallaahi, Allah la jirkiisa, axadda, qofna ha baryinina. Ilaahay cid hala baryo. Axadan waa nakira fii siyaaqi nahyi tacumu. Waxa weeyaan axadan wax ay reebayda male, nabi, malag, shahiid, qof kale midna ha baryo. Axadan waa qof walba, waa hal mida ma baryi kartaan, saasaa Ilaahay yidhi subxaana. Fayakuunu wuxuu noqonaa marka maa kii dakaruuhu ay sheegeen oo min xayaati shahiidi, shahiidka xayaatadiisa, daliilan lana, annagu daliil noo noqonaa, laa lahum, ayaga daliilu noqon ma. Maxaa yeelay ayadoo Ilaah caddeeyey inay nool yihiin, haddana Ilaahay markuu nahyinayo in alla qayrkiis la tuugo ayaga sooma reebin, oo Alla ma dhihin inta kale yaan la bari, shuhadadu ayagu qabrigay ku nool yihiin ha la baryo, Alla ma dhihin. Ayagiyo noloshoodiina loo caddeeyey, haddana waa la diiday in la tuugo. Idan marka daliil annagu aan leenahay weeye caddaynaya nolosha uu qofku aakhirada ku nool yahay kama dhalanaydo in la tuugo. Ma isku xidhnaa labada masalo, annagay daliil noo. Wa minhaa wujuuda lagu ridina waxaa ka mid ah ana alaayata, aayadda allatii aayadda bayana Allahu, ilaah uu ku caddeeyey fiihaa aayadda xayaata shuhadaa'i, shuhadada inay nool yihiin. Qad dakara Allahu, Allah wuxuu sheegay, caza isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, fiihaa aayadda ana shuhadaa, kuwa shuhadada fii xayaati noloshooda xaalay ku sugan yihiin haadii oo tan ah, yursaquuna, waa la risaaqa. Bal aayadda cajaa'ibteeda ka meel cajaa'ibta aayadda waxaa ka mid ah Ilaahay noloshooda markuu sheegay wuxuu yidhi ayagaa la risaaqa, maahan ayagu inay risqi bixi karaan. Fiiri, ayagiyo Ilaahay ammaana oo noo sheegay inay nool yihiin, haddana Ilaah wuxuu yidhi ayaga waa la risaaqa, ayagu isma risaaqi karaan. Marka qof naftiisa aan risaaqi karin, adiga waxaan ku risaaqi karaa? Roob xoogaa calacalma ku sii kara? Ayagiyo Ilahay wuxuu leey war ayagaa la risaaqa, iska dayna iyagu wax bixiyaan. Marka waxaa taas noo caddaatay marka nolosha uu nool yahay qofku aakhiro ku nool yahay ka dhalanayo inuu wax bixi karo. Haddii lagu yidhi waa nool yahay, macnaheeda maaha waxbuu bixi kara, ma aha. Bal fiiri cajaa'ibtaas. Wa minhaa waxaa ka mida wujuuda lagu ridinaa ana alaayata, aayadda allatii aayadda bayana Allahu, ilaah uu ku caddeeyey fiiha aayadda xayaata shuhadaa'i, dadka shuhadada xayaatadooda, qad dakara Allahu, ilaah wuu sheegay, caza allaa haaliba wajalla allaa weyn, fiiha aayadda dhexdeeda wuxuu ku sheegay anna shuhadaa, shuhadada fii xayaati noloshooda xaalay ku sugan yihiin haadii oo tan ah, yursaquuna, waa la risaaqa, waa la biilaa, ee yarsuquhum Allahu, allaa risaaqa wey, allaa risaaqa, yarsuquhum Allahu, allaa risaaqa min khayraati ljannati, min khayraati aljannati, jannada khayraadkeeda ayaa Ilaah ka irsaaqaa. Fa kayfa sideebaa yudlabu looga dalbaa Minhum shuhadada arrisqu risqisaa looga dalbaa, roob, caafimaad, beeruhu inay baxaan, risqisaa looga dalbaa, iyo wanaxwu risqi wax la mid ah. Walxaal see looga dalbaa hum shuhadadii laa yarsuquuna aysan risaaqi karin anfusahum xataa nafafyaalkooda, xataa naftoodii ma risaaqi karaan. Bal iskaba daaya, yarsuqhum ayaga waxaa risaaqa rabbuhum, rabbigoodaa risaaqa. Ayagu naftooda ma risaaqi karaan, rabbigoodaa risaaqa. Maadaama ayagiiba aysan naftooda risaaqi karin, see ayaga risqi looga dalba? Sow dalaal ma ahan. Wa minhaa owjuhda waxaa ka mid ah ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam bayana waa caddeeyey xaqiiqata xayaati shuhadaa'i, shuhadada noloshooda xaqiiqadeeda bacdalmowti geerida ka gadaal ay nool yihiin. Ilaahay waa caddeeyey, nabiguna waa caddeeyey. Wa minhaa wujuuda waxaa ka mid ah ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam bayana waa caddeeyey xaqiiqata xayaati shuhadaa'i, shuhadada noloshooda xaqiiqadeeda bacdalmowti geerida ka gadaal ay nool yihiin. Faqaala ilah wuxuu yidhi fii maa xadiidkii rawaahu Muslimu, imaamu Muslim uu wariyey min xadiisi ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud xadiidkiisa uu ka wariyey radia allaahu canhu, nabigu wuxuu yidhi: arwaaxuhum dadka shuhadada nafafyaalkooda fii jawfi dayrin, shimbiro gudahooday ku jirtaa, shimbiray dhexda uga jirta. Ilaah shimbiro inta u habeeyo oo loo abuuro aa dhexda laga gelina, shimbirahoo khudrin cagcagaaran. Lahaa shimbirahaas waxaa u sugnaadeen qanaadiilu faynuusyaal, faynuusyaalkaasoo mucallaqatun laga soo laalaadiyey bilcarshi carshiga. Tasraxu way sooftaa shimbirahaasu min aljannati jannada xaggeeda xaysu shaacad, meel alla meeshay rabtay u sooftaa. Uma ta'wi way u soo laabataa ilaa tilka alqanaadiili faynuusyaalkaas. Waa xayaato noocaas, xayaatadan iyo xayaatada adduun ma isleeyihin? Wax shaqaa iskuma lah. Bal adigu fiir, waa xayaato u gaaraho Ilahay u diyaariyey. Shimbiray dhexda uga jiraan, shimbirahaasaa qaadayaan, waxa weeyaan jannaday ku soo foofayaan, khayraadkaasa iska soo cunayaan, haddana faynuusyaal carshiga ka laalaada iskaga soo hoyanaya. De waa carshigada halkaasay ku soo hoyanaya, halkaasay ku soo hoyanaya. Carshiga iyo qabrigooda intay isku jiraan waan dareemi karta, toddobadii sama u dhaxayda iyo ka badan, soo ma jeedi? Marka xayaatada aakhire la sheegayo shuhadada waa xayaato ka duwan midda adduunyada, shaqo iskuma laha, iskuma laha shaqo. Aalian wejka saddexaadee lagu ridinaa, alraddu waa ridin cala istidlaalihim, daliishigii ay daliishadeena la ridinaa calaa xayaati nabiga inuu nool yahay bixurmati nikaaxi nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisii nikaaxoodu inuu xaaraam yahay. Waxay yidhahdeen nabigu inuu nool yahay waxaa noogu daliil ah dumarkiisii lama guursan karo bacda nebiy. Marka fiiri, hal maado la ridi maha u qaadan. Nabigii ma nool yahay xayaata barsaqiya la ridimaha waa xaqtaas, laakiin laba shay waa la ridina. Xayaatadaas barzaqa xayaatada adduun waa la mid ay leeyihiin, waa baatiltaas, waa la ridina. Tan labaadoo la ridina waxay tahay hadduu nool yahay ha la baryo ay leeyihiin. Marka laba wajaa la ridina, in labada xayaato isku mid yihiin waa la ridina, waa baatil. Xayaatadii adduunka nabigu uu noolaa sala allahu calayh wasalam iyo xayaatada barzaqa uu ku nool yahay isku mid maaha, laba xayaatoo kala duwan waa. Tan labaad oo la ridina waxay tahay waa nool yahay ha la baryo ay leeyihiin, hadduu nool yahay ka dhalanma in la baryo, hadduu nool yahay ka dhalanma in la baryo, labadaasaa la ridina. Amaa nabigu xayaata barsaqiya inuu nool yahay xaq wey, ishkaal yarna kuma jiro, waa nool yihi nabiya. Marka saas weeye ridisu. Minhaa wujuuda lagu ridina waxaa ka mid ah ana alummata ummadda ila fiiri, waxay yidhahdeen in nabigii nool yahay waxaa u daliil ah. Fiiri, nabiga sow Ilaahay ma diidin dumarkiisi in la guursado bacdigiisa? Khalaas, waa nool yahay yidhi. Waxay marka isku xidhayaan xayaatadiisa aakhiro ay waxay ka dhigeen middii adduunyada, ilaa nin nool miya xaaskiisa la guursan karo? Lama guursan karo. Marka waxay ka dhigeen xayaatadii adduunka uu ku noolaa mid la mid ah oo xaaskii ku xidhantao ku nikaxsantahay, saasay ka dhigeen. Marka taas inay baatil tahay waxaa kugu daliila shuhadada. Shuhadada waa nool yihiin, xaasaskoodana waa la guursadaa, soo maa? Haye, ka waran marka. Taas waxay ku tusaydaa xayaatada ay nool yihiin midda adduun inaysan ahayn. Oo haddii lagu yidhahdo qofkaanu aakhiro waa nool yahay, macnaheeda maahan islaanti waa ku xidhanta maaha. Marka diididda la diiday nabiga xaasaskiisa in la guursadaa waa mas'alo kale ee maahan xayaatada darteed, xikmad kalea loo diiday, waana noo sheegaa sheeku xikmadda loo diiday. Marka waxa weeye qofku qabriga waa ku nool yahay haddii lagu yidhahdo iyo aakhiro, macnaheeda maahan xayaatadaanu tii adduunay la mid tahay maaha macnaheedu.
Inaysan ahayna waxaa ku tusay shuhadada waa nool yihiin alla yidhi, waxaana muslimiinta o dhan ku ijmaaceen gabdhaha ay ka dhinteen waa la guursadaa, waa xalaal in la guursada. Marka fiiri nolosha inaysan midda adduun ahayn ay ku tuseen oy nolol kale tahay. Wuxuu yidhi ana alummata ummadda muslimkaa mujmicatun waxay ku ijmaacday calaa xilli nikaaxi nisaa'i shahiidi, shahiidka dumarkiisa in la guursadaa inay xalaal tahay, maca naasi iyadoo la caddeeyey calaa xayaati inuu nool yahayna ilaaha caddeeyey, haddana in dumarkii uu ka dhintay la guursan karo ayay culummada muslimiinta dhan ku ijmaaceen, waana la guursan jiray. Fadalla ijmaacaasa waxaa tusay mujmica masderkeeda faacilka dalla. Fadalla ijmaacaas wuxuu tusay calaa anna xayaata shuhadaa'i, shuhadada noloshooda, waalambiyaai wa xayaata alambiyaai, nabiyaalka noloshooda fii qubuurihim ay ku nool yihiin, laysat la mid ma ahan ka xayaatin noloshoodii fii dunyaahim ay ku nool yihiin. Marka ay inaysan isku mid ahayn aan kutusayno. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay qofka adduunyada isagoo ku nool islaantiisa lama guursan karo, ma la guursan karo isagiyoon furin oo nool laiskama guursan karo. Shuhadadii aakhire waa ku nool yihiin, xaasaskoodiina in la guursan karaa sharci. Taas waxay ku tustay labada nolol inaysan islahayn. Marka nabiyaalku aakhire hadday ku nool yihiin kama dhalanaydo gabadhii way ku nikaaxsan tahay, ma aha macnuhu, ma aha macnuhu, labada xayaat isma laha. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu ridinaya ana nisaaa nabiy, nabiga sala allahu calay wasalam xaasaskiisa atayna waxay la yimaadeen biciddatin ciddo sharciyatin sharci loo nisbay. Cidday tirsadeen nabiga ilahay markuu oofsaday, cidday tirsadeen. Ee gabadh nikaax ku jirtaan ciddo ma tirsato. Gabadha markay nikaaxii go'o oo zawjkeedii dhintay ciddo tirsataa. Ciddayna tirsadeen xaasaskii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam bacda mowti dhimashadiisii ka gadaalay ciddo tirsadeen. Wakadaa sidaasoo kaley ahaadeen nisaau shuhadaa'i, shuhadada xaasaskooduna waa noocaas oo qof haddii diinta alle loo dilo shahiido xaaskiisi cidday tirseen la dhihi maayo war waa xayo waa noolyahay ciddo tirsan waa ku qabaa la dhihi maayo. Marka taas waxay noo caddayday xayaatada aakhire shuhadadu nool yihiin, nabiyaalku nool yihiin, iyo xayaatada adduun iskuma shabahdo, isma shabahdo, ismana laha. Taasay noo caddayday. Markaasuu yidhi mimaa yadullu wadaalika kaas arrinkaas oo ah cidda tirsiga iyo in gabdhihii shuhadada ay ka dhinteen la guursaday, wadaalika arrinkaas mimaa kiyuu ka mid yahay yadullu tusaa calaa butlaani maa macno baatilnimadiis istadalluu ay u daliishadeen bihi macnaha ay u daliishadeen oo min kownihi ahaanshadiisa ah macnuhu xayan, min kowni nabiga ahaanshadiisa ah dheh xayan mid nool uu yahay ka xayaati noloshiisii oo kale addunyawiyati ee adduunya loo nisbeeyey. Waxay u daliishadeen nabiga nolosha aakhira inay tahay midda adduun oo kale. Marka waxa lagu ridinaa waa labada xayaata isku mida ee nabigiyaa nool la diidima oo xayaato oo barsakiyaahu nooli oo ilaahay uu garanayo xaalkeeda, taas waa xaq la diidi maayo. Ee waxa baatilka la diidaa labada xayaata isku mida wey, labada xayaata isku mida wey waxa baatilka oo la diida, taasaa la diida. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaalaha lagu ridinaa ana nisaaa nabiyi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayh wasalam inamaa wax kale ma ahan xaruma xaaraanu noqday calayhina xaasaska nabiga annikaaxu in la guursado bacdahu nabiga gadaalkiis khasiisatan gaar ahaansho lahuna ayaga, waa arrin ayaga loo gaar yeelay, xugun ilaahay ayaga ku gaar yeelay, xugun ayaga ku gaar weeyaan. Wa minhaa wujuuda lagu ridiyey waxaa ka mid ah ana nisaa nabiyi sala allahu calayh wasalam inamaa wax kale maan xaruma wuxuu xaaraan u noqday calayhina korkooda annikaaxu guur bacdahu la guursadaa wuxuu xaaraam noqday khasiisatan liajli khasiisa, arrin ayaga u gaara, lahunna ayaga u gaara, liannahunna waa tanaa khasiisadii, liannahunna xaasaska nabiga ikhtarna allaaha allay doorteen, wa rasuulahu rasuulkiisay doorteen, iyo wadaar alaakhira inuu ku dara ehe. Saddexdaas ilaa qur-aanku saasuu yidhi, saddexdaasay doorteen. Lamaa khayarahunna markuu khiyaar geliyey annabiyu sala allahu calayh wasalam bayna allaahi allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa wa bayna ziinati alxayaati iyo nolosha quruxdeeda, nolosha adduunya ee dhow. Markii nabigu joogay sala allahu calayh wasalam oo xoogaa muslimiinta ilaahay xoogga iyo cisada siiyey ayaa xaasaska nabiga gobol ka mid waxay rasuulka allow maadaama muslimiinta cisoobeen xoogaa marka biilal fiican inaad nasiido, xoogaa aad biil fiicanoo toosa nasiido ayaa la rabaa. Nabiga wuxuu ayaa wuu siinay, laakiin nabiga haddee wuxuu u tafaruqo waqtigiisii geliya diinka alle, mar diinkii u akrina, mar jihaadkii u baxa, mar waxa ummadii kala xukmina, asaga dhama diinkiiya waqtigiisii gala. Saas darteeda la mid maaha nabigu ragga u istaagay inay dumarkooda u shaqo tagaane soo biilaan, la mid ma ah, ila waqtigiisii o dhan diintaanu gelshay. Markay yidhaahdeen maadaama xoogaa Ilaahay uu muslimiinta ciseeyey waa xoogaa dhaqaalaha naloo waasiciyo. Ilaahay yidhi khiyaar geli, khiyaar geli, laba kala doorta, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro koo, iyo inuu nabigu inta idin furo idin sii daayo, weliba amba bixinna idin siiyo, aad ninkaa rabtaan guursataan oo aad dhaldhalaal adduun raadsataan. Labada kala doorta. Markaasay shaki la'aan hal mara doorteen, waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan dooranaya. Nabigeennaan saas kula noolaanaynaa sala allahu calay wasalam, daarta aakhiraan rajaynayna. Ilaahi weyna abaalmarin marka wuxuu uga dhigay nin ka dambeeya ma guursan karo. Nabigu marka Ilaahay oofsaday, waxa weyan aakhiro waa zawjaadkii nabiga sala allahu calay wasalam. Gabadhana waxa weye ninkii ugu dambeeya guursadaa zawj u noqdo. Haddii looga dabamari lahaa nin kale zawj u noqo leh. Marka si sharaftooda iyo loo ilaaliyo gogol kaleba Alla waa ka ilaaliye. Aakhiro nabiga xaasaskiisii noqonaya. Saasa Ilaahay karaamadaas iyaga lagu gaar yeelay wey arrintu. Arrintu waa saas. Liannahunna xaasaskii nabiga ikhtarna Allaha allay doorteen, wa rasuulahu rasuulkiisay doorteen, lamaa khayarahunna markuu khiyaar geliyey annabiyu sala allahu calay wasalam bayna allaahi Allah iyo wa rasuuli rasuulkiisa iyo wa bayna ziinati alxayaati addunya nolosha adduun quruxeeda markuu khiyaar geliyey. Waliannahunna xaasaska nabiga zawjaatu waa xaasaskiisa fil aakhirati aakhiro, ayagaa nabigay xaasas u noqonayaan. Fasaanahunna allaahu Ilaahay baa ilaaliyey xaasaska nabiga can firaashin aanin gogol labaad, nin kale inay u gogol galaan saas Alla uga ilaaliyo, maadaamay xaasaska nabiga yihiin sala allahu alay wasalam oo aakhiro. Raabican, alraddu waa ridin cala istidlaalihim, daliishigoodiyaa la ridinaa biru'yati nabiyi nabiga aragtidiisa ay daliishadeen sala allahu calay wasalam limuusa nabi Muuse uu arkay, walxaal huwa Muuse yusalli uu ku tukana fii qabri. Waxay yidhahdeen in nabigu nooli waxaa noogu daliil ah nabi Muuse oo qabrigiisa ku tukanaya nabigeenna arkay habeenkii la dhelmiyey sala allahu alay wasalam. Nabi Muuse mar hadduu nool yaho tukanayay, nabigana waa ka sii kaamilsan yahay, asna waa qabriga waa ku nool. Taas marka noloshaasna waa midii adduunay la mid tahay, waa baryayna idin. Marka waxa lagu ridina waxay tahay laba shay: noloshu inay nolosha adduun la mid tahay waa baatil, hadduu nool yahay waa la baryaana waa baatil, labadaasaa lagu ridina. Amaa inay aakhiro nabi Muuse ku nool yahay iyo nabi Maxamed sala allahu alay wasalam inay barsaqa ku nool yihiin la ridima, taas waa xaq, waa nool yihiin, laakiin noloshu nolosha adduun la mid maahan. Hadday nool yihiinna ka dhalanay ha la baryo, labadaasaa la ridina. Labada la ridina waa labadaas. Arraddu ridinta cala istidlaalihim daliishigoodiyaa la ridina biru'yati nabiy nabiga aragtidiisay daliishadeen sala allahu calayh wasalam limuusa nabi Muuse uu arkay, walxaal huwa nabi Muuse yusallii uu tukana fii qabrii min wujuuhi dhinacyaala laga ridina. Markaasuu wuxuu yidhi arraddu ridin cala istidlaalihim la ridiyaa min wujuuhin ka ahday, min wujuuhintaasaa qabarkiiya. Arraddu ridin cala istidlaalihim daliishigooda la ridiyo biru'yati nabiyi nabiga aragtidiisa sala allahu alay waslm ay daliishadeen limuusa nabi Muuse uu arkay, walxaal huwa Muuse yusallii uu ku tukana fii qabri min wujuuhin dhinacyaalu ka ahda, dhowr dhinaca laga ridina. Minhaa wujuuda waxaa ka mid ah anna haadaa ficilkan oo ah asalaata fi lqubuuri, haadaa saasaa lagu ishaara, asalaata fi lqubuuri lagu ishaara in qubuuraha lagu tukado. Anna haadaa ficilkan oo ah asalaata fi lqubuuri in qubuuraha lagu tukado laysa huwa ficilkaasu khaasan gaar kuma ahan bimuusa calayhi salaam, nabi Muuse gaar kumaba ahan, nabi Muuse gaar kuma ahan. Faqad rawaa Ibnu Xibbaan ayaa wariyey fii saxiixi min xadiidi Jaabir radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi, fiiri nabi Muuse maa mu'miniintoo dhan wey, mu'miniintoo dhan aa qabriga ku tukaan, maahan Muuse keliya, mu'miniintoo dhanba wey. Salaaduna maahan salaad takliif ah, salaad hadduu ka tago uu ku dambaaba maaha, hadduu sameeyo miduu ajarkeelana maaha. Salaaddu waa wax sida neeftaas adiga kaa baxaydo iska dabiici ah oo Ilaahi weyne amru takwiin u sameeyey, Ilaahay baa wax jira ka dhigay. Ee qofku markuu dhinto camalka waa la jaraa, idaa maata ibnu aadam inqata camalu, halkaasuu ku joogsana. Waa arrin iska amru takwiin oo sida neeftaasu kaaga soo baxaydoon adugu ugu raaxaysayda iskaga raaxaysana muuminku salaadan. Ee salaad lagu kallifay maa, takliifku waa dhammaaday mar hadduu qofku dhinto, ma ahan mukallafka qofku. Marka fiiri nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam ana nabiya nabiga sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi idaa dakhala almeyitu meydku markuu galo alqabra muhilad waxaa loo soo suuraynaa lahu meydka ashamsu qoraxda cinda quruubiha dhiciddeeda agteeda xaalay ku suganta. Qof kasta markuu dhinto marka qabriga saas loo dhigo waxaa loo tusaa sida qoraxda inay hadda sii dhacaydo, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, galab haato, asaga suuraddaasaa la tusaa. Markaasaa qofkii muuminka wuxuu isleeyahay war casirkiiba maan tukan, inuu adduunyo joogu mooda. Marka loo soo suureeyo labadii malag u yimaadaan la yidhaha haye ka waran ninkan Nabi Maxamed ka warramaa la leeyahy sala la alay. Markaasuu ii kaadi horta aan casirka iska tukaday, ii kaadiya aan tukaday. Markaasay leeyihin war Innaka satafcalu, waa aad tukan doontaa, laakiin horta su-aasha nooga jawaab, ninkaan xaad ka aaminsanayd? Markaasuu leey waa rasuulka alle, waa Nabi Maxamed sala Allah alay slam. Markaasa albaab jannada looga fura. Fiir, muilad idaa dakhala almeyit, meydku markuu galo alqabra, muilad lahu waxaa loo soo suuraynaa ashamsu qoraxdii cinda quruubiha, dhiciddeeda agteeda xaalayta. Fayaquulu wuxuu leeyahay dacuunii usalli, war horta ii kaadiya aan tukadi, idaaya aan tukadi, casirkaan iska ride. Marka xadiidka intaa yarta ka socota waxa la socota waxay leeyihin annaga horta su-aasha nooga jawaab, innaka satafcalu, waad yeelaydaa arrintan, salaadan waad yeeli doontaa, laakiin noo jawaab horta marka hore, ninkaan xaad ka dhihi jirta? Nabi Maxamedaa la leeyahy maxaad ka dhihi jirta? Markaasuu qofka muuminka jawaab saxa ku jawaabaya. Wahaadaa fiiri ficilkan oo ah waa tukanaada, inuu tukanaa muumin. Wahaadaa ficilkan maca almowti waa geerila jirkeeda, mowt almuxaqaqi loo xaqiijiye lahu qofkan waa xaqiiqo, waa qofkii dhintay. Idaa dakhala almayitu uu Nabi Maxamed leeyahy sala allahu alay slam, waa qof dhinto xaqiiqa Ilaahay nabigiisa u sheegaya inuu dhintay. Sidaan dhaha fadalla wuxuu tusay, marka fadalla xadiidkaas wuxuu tusay calaa cumuumi ficilkan caamnimadiisa. Xadiidkan wuxuuna tusay ficilkan oo ah qofka muuminka qabriga inuu ku tukanayo inuu caam yahay, uusan nabiba gaar ku ahayn, inuusan nabiba gaar ku ahayn ee uu caam yahay. Fadalla xadiidku wuxuu tusay calaa cumuumihi ficilkan oo asalaatu fi lqubuur ah inuu caam yahay. Wa minhu waxaa ka mid a alxadiidu xadiidka aladii xadiidkii sabaqa uu soo hormaray dikru sheegidiisa, ana alambiyaaa nabiyaalku axyaaun waa kuwii noolnool, fii qubuurihim ay ku nool yihiin, yusalluuna waana ku tukadaan. Kaasaa ka mid a ku gaar maaha nabi gaara marka way ku tukadaan. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha lagu ridinaa ana riwaayata ru'yati nebiy, nabiga aragtidiisa riwaayadeeda sala allahu calay wasalam limuusa, nabi Muuse uu arkay. Wa minhaa waxaa ka mida awjuuda lagu ridinaa anna riwaayata ru'yati nebiy, nabiga aragtidiisa riwaayadeeda sala allahu alay wasalam limuusa uu arkay, walxaal huwa Muusa yusalli uu tukanaana uu arkay, fii qabri uu ku tukanaa, filmicraaj habeenkii la dheelmiyey uu arkay dheelminta dhexdeedii. Qad acalaha riwaayadaas waxaa cileeyey bacdu alculamaa ka Daarulqudni, imaamu Daarulqudni yaa imaamu ahlilcilal, cilmulcilal ninkii ugu oqoon badnaa waa cileeyey. Xadiiskuna saxiix Muslimka ku jira, ila axaadiis badanoo saxiixeynka ku jirta a culammada gobol dacniye oo Daaruqudni ugu horay. Daaruqudni wuxuu leeyahay saxiix Muslim baa ku jirtee, maba aha munaasib inay kusii jirtaa riwaayadan waa lagu jira uu leeyahy, oo muttafaq maaha laysla ogolyahay inay sugan tahay xad, taasna ogow. Wain kaana Muslimun haba ahaado qad rawaaha inuu weriyo, xataa Muslim ba ha weriyo axaadiis badan oo saxiixeynka ku yaalla uu Daaruqudni taabto, Daaruqudni uu taabto, so uma ogi. Wa ama dariiqu dariiqa ahaani oo labey, taas waxay ahayd in qubuuriyiinta loo jawaabo shubhooyinkooda mid mid, haddeerna si guuda loogu jawaabaan waa midda ugu caddaan badan ee qof walba uu fahmi karo. Waxaa la leeyahay nolosha Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam uu ku nool yahay barzaqa ka dhalamaydo in la bariyo, ka dhalamaydo intaasa la leeyahay. Wa ama dariiqu dariiqa athani oo labeeya, fa huwa aljawaabu waa jawaab can jumlati almas'alati, mas'alada jumladeedii duuduubkeeda laga jawaabo. Wahiya mas'aladu waxay tahay laga jawaabaa qowluhum qubuuriyiinta dadka qubuuratuuga qowlkooda ay yidhahdeen ana xayaata nebiyi nabiga noloshiisa sala allahu calayh wasalam ka qabrii uu ku ana xayaata nebiyi nabiga noloshiisa sala allahu calayh wasalam fii qabri uu ku nool yahay ka xayaati noloshiisay la mid tahay nolosha addunyawiyata addunya loo nisbeeyey. Saas qowlka yidhahdeen la ridina. Mimaa yaqtadii waxay yidhaahdeen wadaalika kaasu mimaa kiiyuu ka mid yahay yaqtadii keena jawaaza alistiqaasati bihi in laga gargaar dalbaa inay bannaan tahay, liajli xayaatadaas darteeda looga gargaar dalbaa yidhahde, maadaama uu nool yahay waa in la baryaa, saasay yidhahdeen. Mimaa yaqtadii wadaalika kaasu mimaa kiiyuu ka mid yahay yaqtadii keena jawaaza alistiqaasati bihi in laga gargaar dalbaa inay bannaan tahay, liajliha xayaatadaas uu nool yahay darteeda looga gargaar dalbaa yidhahdeen. Faraddu ridin calayhaa shubhadaas la ridiyo iyo wa bayaanu butlaanihaa baatilnimadeedoo la caddeeyaa min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaata iyaduna. Awaluhaa kan ugu horreeya, wejka ugu horreeya, ana dacwa xayaatihi nabiga noloshiisa in la sheegto fii qabrihi qabrigiisa uu ku nool yahay alxayaato noloshii almachuudata ee la ogaa munaaqidun dacwadaas wuxuu burinaa wa musaadimun ka hor imaanaa liqowlihi tacaala ilahay qowlkiisaanu ka hor imaana. Daad tidhaahdo nabigii ma dhimana waa nool yahay, qur-aanka ayaad beenida.
Ilaa qur-aankii ale nabiga waa dhimane. Marka waa beenin cad ood qur-aanka beeninaysa. Marka beenin cad wey, qur-aankay ka hor imaanaya taas. Haddaad tidhaahdo xayaato oo midii adduunka lamiduhu noli, soo uma jeedin dalaalka iyo baadidaad ku dhacday. Awaluhaa ana dacwa xayaatihi, nabiga noloshiisa in la sheegto fii qabrii uu ku nool yahay sala allahu calayh wasalam, alxayaata noloshii, xayaatadii almaxuudata ee la yiqiino adduunka lagu yiqiin, sheegashadaasu munaaqidun wuxuu burinaa, wa musaadinun wuxuu ka hor imaanoo hartinaa liqowlihi ilahay qowlkiisa tacala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi: innaka adiga nabiga subanow mayitun kii dhimanayaa ta, wa innahum gaalada kaa soo horjeedaana mayituna waa dhimanaya, adna ma dhimanaad leeda. Oo qaaraba ku la jehreenba oo yidhahdeen nabiga ma dhiman, annagu hadde sida kuwa nabigu waa dhintay yidhahda dhihi maynee, nabiga waagii oo xoogaa uu meeshan ka tegey. Hadda waa saraaxadii qur-aanka waxay carabkooda ka ilaalinaya oy leeyihiin ma dhahayno, bal dalaalku meeshuu la gaaray. Iyo weli qowli qowlkan allena waa ka hor imaana warkaasu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa jacalnaa uma aanan yeelin libasharin bashar, basharkaasoo min qablika adiga hortaada ku sugnaaday alkhulda waari. Bashar kaa horreeyey ilaahi weynaa inuu waaro uguma aanan talagelinin. Aayaddan aayaadka cadcad ee culummadu u daliishaday ka mid tahay Khadir, nabiga Ilaahay Khadir la dhihi jiray inuu dhintay mar hore, zamaan goormuu dhintay matala. Ilaa qaara aaminsan mogta Khadir hadda inuu nooli oo meelaha wareegayo, oo xataa weliba waxyaalaha qariibka waa nabi alle. Qof alla qof calala uusle oo wasaq badan oo nadaafad xun markay arkaan waxay leeyihin inuu isaga yahaa dhici karta. Dadka meelaha wareega oo tuugsada wasaqda badan kuwaasayba u maleeyaan nabiga Ilaahay oo Khadir ah. War waa nabiyaalka wax laga sheegaa waa kufri. Subxaana Allah, seeba u malayna. Qaar ka mida markaad saas u salaamto waa kugu celina suulkaagu saas ugu celina, waxay dhahaan suulkaas laf kuma le isaga Khadir, isaga inaad tuu ku raadina. Qof hadduu tuugsado oo u yimaado inuu isaga yahay u maleeyo, war ma nabi Ilahay yaa tuugsada? Bal ihaanada heerkay gaarsiiyeen markaas niyo amu Khadir ha wax ma ana siini kuma laho. Waxaasoo dhan waa dalaal, waxaas dhan waa dalaal. Zamaanan goormuu dhintay? Soo ma jeed aayadda fiiri, bashar iska noolaanayo waarayo meelaha wareegaya ma jiro. Wamaa jacalnaa uma aanaan yeelin libasharin bashar, basharku min qablika adiga hortaa ku sugnaaday alkhulda waaritaan. Afa in midta adigu haddaad dhimato, gaalada Ilahay la hadlayay, gaalada macnaa waxay dhihi jireen ninkan Maxameda waana dhibay, maanta o dhan madhabkeennii wax ka sheega, diinkaygi wax ka sheega, wuxuu leeyay shirkiga ka taga, abyawo waxad wadeen ka taga, maanta o dhan alla iska sabro waa dhiman doonaan. Marka waa dhiman doontaa qof looguma goodiyo. Hadduu nabigu dhinto miyaa iyagu noolaanaya? Dhimashada labadooda waa suge. Dad badan marta waxay maanta o dhan leeyihiin waa dhiman doonaa midkan waana dhibaya hala iska sugo. Hadba waa dhimeen mayaa la wada jooga. Marka waa dhiman doonaa qofna looguma goodiyo, qalbigaagana laguma sabaansabo waxaas. Afa in midta haddaad dhimatuu Ilaah yidhi fahum ayagu alkhaaliduuna miyay waarayaan? Ayagu kuwii waaraya miya oo iska noolaana mayow. Iyo wa qowli qowlkan alluu ka hor imaana warka ah noloshii adduun mid lamiduu noolyahay. Ilaah wuxuu yidhi kullu nafsin naf dhammaanteed, nabi ha ahaado, qayrkiisa ha ahaado, muslim, gaal, naf kastaa daa'iqatu mowti, mowday dhadhaminay, naf aan dhibayn ma jirto. Athani wejka labaadee loogu jawaabaa annahu shaamiye min almacluumi waxyaalaha la ogyahay waxaa ka mid a ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam lam yakun mausan ahayn xayan mid ku nool fii qabri qabrigiisa kal xayaati noloshii mid lamida noloshii addunyawiyati adduunyo loo nisbeeyey, noloshii almaxuudati oo la yiqiin, allatii noloshii taquumu ay ku istaagayday fiiha nolosha dhexdeeda alruuxu naftu bilbadani jirka, oo watudabbiru naftu ay maamulayday hu jirka, oo watusarifu ay gedgedinayday, oo wayaxtaaju uu u baahnaa ma ahaa noloshaas la jirkeeda ila dacaami cunto, wa sharaabi cabitaan, wa libaasi dhar, wa nikaaxi guur iyo wa kayri daalika. Waxay nolosha nabigu uu nool yahay, nabigu waa nool yahay sala allahu alay slam, laakiin noloshaas xayaata barsakhiya la yidhahdaa, waa nolol kale, la mid ma aha noloshii adduun. Noloshii adduun nabiga dadku lamida cunto cuni jiray, waa cabitaan u baahnaa, xaasasuu lahaa. Marka tanu la mid maaha, tan waa ka duwanta, waa ka duwanta, shaqa iskuma laha. Ahaani wejka labeeya annahu shaamiye min almacluumi waxyaalaha la ogyahay waxaa ka mid ah ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam lam yakun ma ahaanin xayan mid ku nool fii qabri qabrigiisa kal xayaati noloshii mid lamida, xayaatoo dhan loo diidi maa ee midii adduun mid lamidaha la diida, kal xayaati noloshii oo kale, noloshii addunyawiyati adduunye loo nisbeeyey, noloshii almaxuudati ee la yiqiin, allatii noloshii taquumu ay ku istaagayda fiiha nolosha dhexdeeda alruuxu naftu bilbadani jirka dhexdiisa oy jirka ku dhex jirtay, Oo watudabiru naftu ay maamulayday hu jirka, oo watusarifu ay ku tasrufaydo maamulayday. Wayaxtaaju oo nabigu u baahnaa macaha nolosha la jirkeeda ila dacaami cunto, wa sharaabi cabitaan, wa libaasi dhar, wa nikaaxi guur, wa kayri daalika. Bal iskabadaaye xayaatu nabiga noloshiisa sala allahu calayh wasalam xayaatun waa xayaato, xayaatadoo barsaqiyatun barsaq loo nisbeeyey. Nabiga waa nool yahay, laakiin xayaatadiisu waa xayaata barsaqiya, midii adduun oo kale maaha, waa mid ka duwanoo rabbulcaalamiin uu garanayo xaalkeeda. Bal iskaba daaye xayaatu nabiga noloshiisa sala allahu calayh wasalama xayaatun waa nolol, xayaatadoo barsaqiyatun barsaqa loo nisbeeyey. Wa ruuxu nabiga naftiisiina fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa saray ku sugan tahay. Nabiyaalka meelaha arwaaxdoodu joogto meeshaasay joogtaa ruuxdiisa. Wakadalika sidaasay ahaatay arwaaxul ambiyaa'i, nabiyaalka nafafyaalkoodu sidaasay ahaatay. Waalarwaaxu nafafyaalku mutafaawitatu waa kala tagsanta. Nafafyaalka dadka dhintay isku meel ma joogto, ila isku camal maahane, isku meel ma joogto. Midaa meel sare joogta, midaa meel dhexe joogta, midaa meel hoose ku dulaysan oo lagu cadaaba. Nafafyaalku isku meel ma joogaan. Walarwaaxu nafafyaalka mutafaawitatu waa kala tagsan tahay fii mustaqarihaa meesha ay ku sugan tahay filbarsakhi barsaqa acdama tafaawutin kala tagsanaan midka ugu weyn ay kala tagsantahay. Qaar waa nabiyaal, qaar waa shuhado, qaar waa saalixiin kale, naftoodii meel saray joogtaa, qaar waa meel dhexay joogtaa, qaar waa dad ahlunaara meel dulliyahay joogtaa hoose. Marka shaqo iskuma leh nafafyaalka. Walaa tuqaasu loogama qiyaasto alxayaatu nolosha nolosha addunya ee adduunyo bilxayaati noloshii loogama qiyaasto nolosha albarsakiyati qabriga. Nolosha qabriga iyo nolosha adduun isma laha, waa kala duwan yihiin, mid walbaaba qaab gaaro ilaahay garanayo weeye. Kamaa sida laa tuqaasu aan loo qiyaasan xayaatuljaniini uurjiifka noloshiisa fii batni ummi hooyadiis caloosheeda uu ku nool yahay bilxayaati noloshii aan looga qiyaasan nolosha addunyawiyata addunya loo nisbeeyey. Hadda uurjiifka fiiri, 4 bilood markuu yahay aan nafta la geliyaa, waxaana dhacda 9 bilood inuu ku jiro ama ka badan caloosha. 5 bilooduu nool yahay caloosha ku jira. 5taas bilood aduu bakeeri caana ma adan siin, halkee wax ka cabaa, halkee biyo ka helaa, halkee ka neefsadaa, qaabkee u nooli, hadduu jiraba qaabkee loo daweeya, war miyaad ka haysaa? Ma dhihi kar midkaan adduun waad aragtay 24 sac hadaa wax siin marka hooya dhasho horuu ka dhimana sooma muddo gaabana kow u leey, waa in marka dhowr daqiiqa la joogaba lasoo qabta arhurdin hakaala caana cab layidha. Marka xayaatooyinka mid walba waa gaar, ilaahay baa qaab gaara u sameeyey. Xayaato xayaato laguma qiyaaso marka. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaatay alxayaatu nolosha xayaatada alukhrawiyatu aakhira loo nisbeeyey. Fa qiyaasu xayaatin xayaato in looga qiyaasto calaa xayaatin xayaato kale min afdali albaaili, inta baatila midka u baatilnimo badan wey, inta baatila taasa u baatilnimo badan. Athaalid kan kale lagu ridina. Haddii nabigii nool yahay oo ay noloshu midda adduun la mid tahay, markuu noolaa diinta dadka inuu u sheegaan waajib ku ahaad, dadku inay isaga weydiiyana waajib ku ahaad. Masaa'ilka laysku hayo aan weydiinana keena hadduu nool yahay, ila taasaa la rabaa. Haddii noloshu nolosha adduun la mid tahay, nabigu markuu noolaa waana la amray inaan u tagno markaan masale isku qabanna soo ma kaalayo soo bax. Hadduu nool yahay noloshu nolosha adduun la mid tahay, masaa'ilka aan isku hayno dhan warqadan ku qorayna waa ag fadhiisayna, masale ibla nooga waran, jawaabtiisaana lagu wada qanca soo ma haye ma dhacda taas. Jumcadu waa soo caraaba idinka leh, jumcaduu soo caraabayaan, bal weydiiya su'aalaha. Waa soo baxay halkaanuu nabigii marqaara kule. Waxa weeyaan hal marahanba dad arki lahayn meeqa masalaa naga jira oo laysku haya, dib dambeba layskuma qabteene. Laa ilaaha illaa ant, arbeen weyne. Athaalith jawaabta saddexaad, annahu shaniya low kaana nabigu hadduu ahaa lahaa xayan mid nool, midkaas nooloo yasmacu maqlaa asaa'ila qofka wax weydiina oo wayujiibu u jawaabaa addaaciya midka baryaa, hadduuba u jawaabi karo la aftaahum muslimiinta waa u fadwoo lahaa fii sharaa'ici aliimaan, iimaanka axkaamtiisa sharaa'icdiisa uu u jawaabi lahaa. Masaladaas saas ka yeela, masaladaas waad maqlay inaad isku qabateen waynin maqlaaye, saas maahana waa saas, maba dhaceenba hal masalo la isku hayaaba oo soo afjarmi laheedba, soo ma jeedin. Wa araaxa nabigu hadduu noloshii adduunoo kale noolaa lahaa wuxuu uga raaxay lahaa ummatahu ummadiisa min kaiirin in fara badan, inta faraha badanoo min almasaa'ili masalooyinka ka mid a, allatii masalooyinka acya daaliday asaxaabata saxaabada, masaa'il saxaabadu ku daaleen oo ku dhibtoodayna jirta, iska daa dadka kale.
Fa kayfa sidee buu yashadu uu arkaa nabigii? Ilaa hadday yidhahdaan noloshu waa midda adduun oo waana maqlaa, waxay tahay markaasa iskhilaafa waa maqlaa wey, saasaa ka imaaneen. Fa kayfa sidee buu yashadu uu arkaa ikhtilaafahum, muslimiintii iskhilaafkooda, waqtitaalahum, muslimiintii dagaalamidooda, oo walaa yujiibu uusan u ajiibayn, walaa yaxilu uusan u xallinayn alishkaala, ishkaalka dhex yaalla marna uusan u xallinayn, say ku dhacdo? Taas miyaa dhici laheed? Wa kayfa sidee buu yaxsulu u soo xasilaa maa xasala wixii soo xasilay oo min annisaaci dood a masaa'il laisku dooday, walaa ya'tiihi haddana uusan u imaanayn axadun hal qof ilaa qabri qabrigiisa yastakiisu xaalu gargaar ka dalba, wayastarshiduhu xaalu hanuunin ka dalba. Saxaabada markay isqabteen waxa weeyaan haddii nabiga xayaatadii adduun oo kale nool yahay, hal mid muxuu u tegi waayey qabriga oo u dhihi waay rasuulka alle masaladaasa la isku hayaa hanuuni oo dariiqa xaqa ay tus, muxuu dhihi waay hal mid ama gargaar uga dalbi waaye? Liannahu nabiga xayun waa noolyahay kamaa yazcumuuna, sida iyagu ku antaxoonayan fii qabrihi, oo noloshu waa midda adduunay la mid tahay say iyagu leeyihiin waaye. Waqad qaala Cumar ibnu Khadaaba wuxuu yidhi radia allaahu canhu fii ma xadiidkii rawaahu lbukhaariyu, imaamulbukhaari uu wariyey, wadidtu waxaan jeclaa, alla maxaan jeclaa, wadidtu waxaan jeclaa anna rasuulalahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam lam yufaariqnaa inuusanna faaruqin ousan aakhiro aadin xataa yaxhada ilaa uu nagala ballamo ilaynaa annaga cahdan ballan filjaddi awowga dhaxalkiisa. Awowgii aad layskugu qabtay saxaabada dhexdooda dhaxalka dimaydka aabbiis uusan noolayn oo awowana jooga walaalihiisna joogaan, ma qaybsanayaan maalka uu ka tegey meydku? Maalkaas ma qaybsanayaan? Mase qaybsan mayaane awoowaha kaliyaha qaadana? Aada iskugu qabtay. Markaas alla haddii rasuulku noo caddayna, haddii marka nolosha uu qabriga ku noolya tii adduun la mid noqon laheed, saas uma dhaheen inta qabrigu ag jooga Cumar, ila masaajidka geeskiisuu ku asanya nabiga sala allah ta adi tagu dhihi laha rasuulka alla masaladan jadka horta warcad naga sii, mayadaaba arrinta dhibo imaan lahaad, dhibo isaga imaan lahaa. Wal kalaalati, maydka aan walad iyo waalid lahayn. Kalaalada waa mayd dhintay, wax uu dhalay adduunka kuma noola iyo waxay sii dhaleen midna, aabbihiis, awowgiis, abkowgiis iyo abluunkiisna midna ma noola. Marka walad iyo waalid ma laha la yidhahda, wax uu dhalay lama arko, wiiluu dhalay wuxuu dhalayna lama arko, aabbihiis ma noola, awoowa ma noola, Abkow ma noola, abuula ma noola, wax ragahu ka soo farcamay lama arko. Qofkaasaa waxa la yidhaha kalaala. Dhaxalkiisa xoogaa waraa ka yimid, masaa'il khilaafaa galay. Marka alla taasna hadduu noo cadday laha uu yidhi Cumar. Iyo wa abwaabin baabyaal, baabyaalkaasoo min abwaabi riba, ribada baabyaalkeeda ka mid. Marka miyuu saas isdhihi lahaa haddii nabigii noloshii adduun oo kale nool yahay? Ma dheheen ee inta u tagu weydiisa laha. Wamaa baalu saxaabati, wuxuu yidhi saxaabada mideeda kale arrinteed maxay tahay? Haddii noloshiisu noloshii adduun la mid tahay, markay abaartu ku dhacday saxaabadu ay lahaayeen Cabbaasow ilaahay noo bari, ma dheheen Cabbaas ilaahay noo baryo, nabiga dheheen alla noo bari. Ilaa Cabbaas baryada uu ilaahay baryo iyo baryada Nebi Maxamed alla baryo in ilaah aqbalo yaa u dhow midda nabiga sala allahu calay wasalam. Dadkan abaartu ku dhacdaan maxay rabaan? Baryada in la aqbalo, waddada ugu degdegta badan weliba in lagu aqbalay rabaan. Haddii marka nabigii inta la ag istaago la dhihi karo alla ii bari, qabriga nabiga iyagoo ag jooga saxaabadu miyay dhihi lahayn Cabbaasow ilaahay noo bari? Ma dheheen. Ilaa nabiga haddii uu alla markaas inuu u baryaa suurtagal tahay, ta nabigaa laga aqbali ogi. Marka waxay dhihi lahayn rasuulka alla noo bari. Bal fiir masaladaas, bilaahi calaykum sayucadda. Wamaa baalu saxaabati, bal saxaabada arrintoodu maxay tahay? Idaa qaxaduu markay abaaroobaan yastasquuna way waraab dalbi jireen biducaa'i alcabaas, Cabaas ibn Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa ducadiisa. Cabaasay dhihi jireen ilaahay noo bari, ilaahay noo bari, noo ducee, radia allaahu canhu. Waa nabiyu nabiguna sala allahu calayh wasalam xayun waa mid nool bijaanibihi dhinacooda, masjidka ay joogaan dhinaciisuu ku aasan yahay. Haye, laa yatuuna u tegi maayaan, walaa yastasquuna ku waraab dalbi maayaan oo dhihi maayaan ilaahay roob nooga bari, ma dhahayaan. Say ku dhacday? Waxay ku dhacday waxaan la sheegayaa baatil ah oo ah xayaatada qabriga iyo midda adduuna isku mid aha baatil. Nabiga waa nool yahay qabriga, laakiin xayaatadiisu waa xayaata barsakiya oo ka duwan midda adduunka, oysan suurto geli karin inaad wax weydiisato ama uu kuu soo jawaabo. Saas weeye. Markuu noolaa nabigaa la dhihi jiray ilahay noo bari marka roob la rabo, nabiga ilaahay baryi jiray, aamiina dadku dhihi jiray, roobkaa soo shubi jiray. Laakiin markii ilaahay oofsaday suurtagal maahan. Sidaas darteeda Cabbaasay u tageen saxaabadu oo yidhaha ilaahay noo bari. Soo uma jeedi.
Wuxuu yidhi wahal haadaa arrinkani miyuu yahay ilaa daliilu mid tusaya maahane, daliilkoo sariixun cad calaa butlaani maa shay baatilnimadiisa zacamuuhu ay sheegteen wadacuuhu ay sheegteen, waxay ku andacoodeen inuu baatil yahay soo bannaanka uma bixin, bannaanka soo baxday sooma. Ashubhatu saadisa, shubhada lixayda, shubhada lixayda oo ay waxa weeye qubuuriyiintu keensadeen, qowlum waa hadalkooda yidhaahdeen ina alamwaata dadka dhintay yanfacuuna waa anfacaan alaxyaa kuwa noolnool. Yaa ku yidhi mayd wax ma taro ay yidhahdeen, mayd wax ma taro yaa ku yidhi. Annaga keenayna yidhahdeen mayd dhintay wax taray, mayd dhintay wax taraan keenayna, haddaan keennana maydkaan baryayna marka. Ayaga mar walba meeshay u socdaanoo laga celinayo waa mayd baryid, mayd baryid. Hal mar keeni maayeen mayd hala baryo, ogaada. Xataa shubhada si kastay ugu dadaalaan maydka barya ma keeni karaan hal mar xataa, walow daciifa ha ahaado. Kuwa haddaan xishoonayn waa jiraan. Idaa xayaratkum lumuur facalaykum biahli qubuur, laakiin waayihii dambe iska daayeen markay arkeen wax la sheegi kara inuusan ahayn. Arrimuhu hadday idin wareeriyaan ahlu qaabuurkan idinku oga annagu yidhi qaaraa yidhi aan xishoonayn, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka asagoo uu kasaya been iga sheegaa naarta boosku ku lahaa waa diyaarsan. Waagi hore waagi horete waxbaalo badan sheegi jiray, hadda iska dayna mawliid kitaaba meelaha iyagoo ka soo qor arki jiray. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka hal diinaar ku bixiya mawliidkayga intaanu ajal u leeyahay. Abubakar wuxuu yidhi qofkii hal shilin waayihii dambe waxay yidhahdeen war waxaas wax la suuq gey karo maahane, beenbeen inay taa annagu waa ognahay, dadkuna waana ogyihin, hala jooji. Waa joojiyeen hadda dhowr san, 10 san ama 15 san ma maqlo qof sheega. Waagi hore waa sheegi jireen waxaas. Allahu mustacaan. Kuwaana mara iska day doonaan ilahay idankiisa iska hanuuni doona, ilahay hanuuni. Ashubhatu saadisa, shubhada lixayda, qowlum waa hadalkooda ay leeyihiin ina alamwaata kuwa dhintay yanfacuuna waa ay anfacayaan alaxyaa kuwa noolnool, mustadiliina xaalay daliishanayaan bimaa xadiidkii rawaahu lbazaar, bazaar uu ka wariyey can ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi xayaatii noloshaydu khayrun lakum waa mid idin khayr badan, wa mamaatii geeridayduna khayrun lakum waa mid idin khayr badan. Saasuu ahaa xadiidka. Xayaatii khayrun lakum, xayaatii noloshaydu khayrun lakum waa mid idin khayr badan. Tuxdituuna arrimo cusubaad keenaydaan. Tuxdituuna waxaa loola jeedaa waxyaalaad samaynaydaan oo xugun u baahan sharciga, waxyaalaad samaynaydaan xugun sharciga u baahan. Wa yuxdau lakum, idinkana markaasaa laydiin soo dirsiina xukunkeedii oo laydin leeyahay arrintan aad samaydeen xukunkeedu waa sax oo anaa idin caddayna, marka faa'iida idinkugu jirta intaan noolaha. Wa mamaat wa wafaatii geeridayduna khayrun lakum waa mid idin khayr badan, oo maba ogola inuu nabiga dhintay, maxay u daliishanaya? Wa wafaatiyaba ku jirta xadiidka kana ayagiiba lidkuya ka war hadduu sugnaana wuusan sugnayn maaha. Wa wafaati ayagu waa sugaya marka, haddana waxay leeyiin nabigu geeridiisa markuu dhintay leey, mar dhaweedna waxay leeyiin ma dhiman. Waxaa la waxyaalaha baatilka lagu yaqaan waxaa ka mid ah tanaaqudka, way iska hor imaana, way isburine, madaxu isku dhufana hadda, laakiin diinka saxda iskama hor yimaado. Walow kaana min cindi gayr illaah lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira. Ilahay agtiisa waxaan ka imaana iska hor yimaado, soo uma jeedid. Wa wafaatii geeridayduna khayrun waa mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Waata meeshay ka daliishanayaan marka. Waxay yidhaahdeen nabigaa yidhi ay leeyihiin tucradu calaya waxaa la iisoo bandhiga acmaalukum, acmaashiina, acmaasha aad samaydaan waa lay tusaa, waa lay tusaa, waa daawana. Famaa shaygii ra'aytu aan arko oo min khayrin khayr ah xamidtullaah ilaahan ku mahdiyaa, wamaa shaygii ra'aytu aan arko oo min sharin balaayee istakfartu lakum, dembi dhaafan alle idin weydiiye. Dadka gobol markaan arka Cali iyo Ciise iyo Cabdi iyo Faarax Dheera waxaan arkaa khayr sameeyey, alxamdulilah, ilah wadaa waafajiyaan leeyahay. Mid kaleeto oo Geedi iyo Jimcaale iyo Faarax oo ayagu xumaan sameeyey markaan arkaan waxaan leeyahay ilaah u dhaaf, alla u dhaaf aan idhahdo. Marka waxay yidhahdeen wataas waxa weeyaan nabigiiyo qabrigii ku jira inuu waxna taray, saasay leeyihiin, qaabkaasay u dhigayaan. Waxay yidhahdeen wahaadaa xadiidkan yadullu wuxuu tusaa cala intifaaci ilaxyaa'i, dadka noolnool inay ku nacfinayaan biducaa'i nabiga ducadiisa bacda mamaati dhimashadiisa ka gadaa ay leeyihiin, bacda mamaati dhimashadiisa ka gadaa. Wa calayhi xadiidkan haddaan qabanno ay yidhaahdeen fayasuuqu lanaa waxaa noo wadmayo noo soconaya ducaahu la baryidiisa iyo wadalabu minhu in duca laga dalbado, labadaba in asaga la tuugo iyo in la yidhaha ilaahay noo bari, labadaba waa noo socaydayna. Markaan xadiiaan helnay Waxay yidhahdeen wacaleyhi xadiidkan haddii la qabto fayasuuqu lanaa waxaa noo soconaya ducaa'u nabiga la baryidiisa iyo wadalabu in laga dalbado nabiga, wadalabu ducadii in la dalbado minhu nabiga laga dalbado. Wayadullu waxaa tusayay yidhaahdeen calaa daalika nabiga oo amase qof aakhiro jira inuu wax tarayo calayhi calaa daalika waxa weye waxaad u celidaa cala intifaaci alaxyaa'i bilamwaat, halkaas u celi, horay u celi inay ku intifaacayaan dadka noolnoolu kuwa dhintay. Wayadullu waxaa tusa calaa daalika ay cala intifaaci alaxyaa'i bilamwaat in dad dhintay ay dadka noolnoolu ku nacfinayaan. Ayda noqoshee maa xadiidkii rawaahu uu wariyey Axmedu can Anas uu ka wariyey radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi yidhaahdeen ina acmaalakum acmaashiinna tucradu waxaa loo bandhigaa calaa aqaaribikum qaraabadiinni, dadkii dhintoo qaraabadiinna ahaa, wa cashaa'irikum qaraabadiinni, waa jamcu cashiira, waa qaraabadaada hoose. Fa in kaana camalkiinu hadduu yahay khayran khayr istabsharuu waa bishaaraysanaya. Waxay yidhahdeen dadkii qof kasta qaraabadiisii dhimata camalkiisa la tusa, dadkii adiga qaraabada kulahayo dhintay maanta waxaad samayday waa la tusa yidhah. Haddii marka aad khayr samaydo oo adoo salaaddii tukana masjidkii joogo darsiga laasima adkaarta akhrina qur-aanka daldala u arko, alxamdulilah ilaaha waafajiyey ay leeyihin yidhi. Hadduu ku arko adoo meel xun taagan iyo shaneemo afkeeda amase cagaar afka ka sii daynaya uus ood ri waxa weeyaan naqdag joogta aad moodo qaad cunaya ku arkana waa murgayaan, ila waa dariiqi naartaad ku socota. Waxay leeyihiin low noo hanuuni godu ku jiraa. Waxay dhahaan qaraabada waa taas, acmaasha waa la tusa, acmaasha waa la tusaya. Halkaasay waxayna hadday dhib arkaanna ka soo ducaynayaan, hadday wanaag kugu arkaanna ku farxayaan. Soo ma jeedid? Ina acmaalakum tucradu waa loo bandhigayaa calaa aqaaribikum qaraabadiinna wa cashaa'irikum iyo tolalkiinna. Fain kaana camalku hadduu ahdo khayran istabsharuu waa bishaaraysanayaan, wain kaana camalku hadduu ahdo kayra daalika waxaan khayr ahaynna qaaluu waxay leeyihiin allaahumma ilaahayo laa tumidhum ha dilin xataa tahdiyahum ilaa aad hanuunido kama hadaytana saad noo hanuuniday. Ilaahow ha dilin isagoo qayilaya, isagoo sigaarka dhuuqaya, ilaah isagoo qamro cabaya, isagoo muslim dilaya, ilaahow rabbiyow ha dilin, allow noo hanuuni ay leeyihin. Waa taasay yidhahdeen inay qabriga ka soo duceeyaan. Aljawaabu jawaab calaa haddii shubati laga jawaaba min wujuuhin dhinacyaal ka ahaatay, dhowr dhinaca laga fiirina. Awaluhaa wejka ugu horeeya ana xadiida xayaatii khayrun lakum mukhtalafun fii hubuutihi, sugnaashadiisa laysku haystaa dhinac caqiidad ku dhise ma jira horta mise ma jiraa warku ka taagan yahay. Soo ma jeedin? Mukhtalafun waa laysku khilaafay fii hubuuti iyo wasixati ansxidiisa. Faqad dacafa waa daciifiyeen jamcun maahan mid iyo labo, jamaaco oo min almuxadisiina ka mida, minhum culammada daciifidayuu ka mid yahay alalbaaniyu fi silsilati daciifa, silsilati xadiisi daciifa. Cilada ugu weyn oo lagu haysta waxaa ka mid ah waa mursal, sheegidda la sheegay Cabdullahi ibn Mascuud wax jira maaha, mursal weeye. Bakr ibn Cabdillaahi Almusani ayaa irsaaliyey, waa midda ugu roon, dariiqada ugu roon. Mursalkuna min aqsaami daciif ka midi, mas'aladaad ku dhisaydana masale caqiida oo haybi. Wa amaa xadiidu ina acmaalakum acmaashiinna tucradu waa loo bandhigaa calaa aqaaribikum qaraabadiinna, fa fiihi inqidaac, sanadka inqidaaca uga jira, sanadka iyagana inqidaac uga jira waa daciif. Walow waxaa u sugnaaday xadiidkaa shaahidun shaahid, shaahidkoo daciifun daciifa jiddan min xadiidi Abi Ayuub uga sugnaaday. Wa fiihi shaahidkana waxaa ku jira Maslamatu lkhushani, wa huwa Maslamana muttahamun, waa nin been lagu tuhmay. Xadiidka u wariya waa munkar, marka ninkaasoo kale munkar wey, haye waa munkar, waa munkar marka kaasuna. Qaala alxaakim wuxuu ihi rawaa wuxuu ka wariyey Maslamatu Alkhushani can ilawsaaciyi iyo wazabidiyi almanaakira munkaryaal iyo walmawduucaati kuwa been abuur ah. Wa shaahidun aakhar, shaahid kale min xadiidi Jaabir uga sugnaaday, wa huwa shaahidka kalena daciifun jiddan, waa daciif aydan noqoshee. Faqad tafarada bihi waxaa la tafaruday asalt, Salti ibnu Dinaar ninka la yidhaahdo, wa huwa saltina matruukun, waa matruuk, matruuk weeye, naasibiyun, weliba naasibina. Naasibu waa bidcoole. Naasibo waxaa la yidhaahdaa naasibiga qofka ilaahay ugu dhowaado cibaado ka dhigta iyo diin Cali ibn Abi Taalib inuu la colaytamo. Naasibadu waa saas, waa firqo ilaahay waxay uga diin dhigtaan Cali inay necab yihiin, intaasay janno ku rabaan, waxay ilaahay janno uga rabaan Cali ibn Abi Taalib nacaybkiisa. Ka war bal banu aadan hadduu baadiyo waa foolxumadiisa, naasibaa la yidhahda. Marka ninkan waa naasibi, waxaas naasibuu sheegay waxaad ka diin dhigaysa. Kamaa qaala alxaafid siduu ku yidhi fi taqriib. Wa fiihi waxaana ku sugan inqidaacun aydan noqoshee. Walxadiidu xadiidka qad dacafa waxaa daciifiyey Alhaytamiyu fii majmaci zawaa'id walalbaniyu fii silsilati xadiisi daciif. Marka waa noocaas waxa aad diin ka dhiganeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed